Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa maalinlaha, saaxiibayaal. Directorka lagu magacaabo Maruti oo agaasimaya filimka lagu magacaabo The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, shaki weyn ayaa la geliyey filimkan. Waxaa laleeyahay waxyaabo badan ayaa la qarqarinaa. Dhammaan taageerayaasha baraha bulshada ayay soo galeen. Filimka Raja Saab waxaa ku dhacay? 10-ka Abriil ayaa la daawanaa ayaa dhahdeen, ilaa iyo haddana wax dib u dhaca ma aanaan arkin. Maxaa ku dhaca People Media Factory oo filimkaas soo saara ka director Maruti? Muxuu aamusnaantan oo ugu dhegan yahay? Adiga filimkan waxyaabo badan ayaa ku gadaama, saaxiibayaal. Filimkan horta Spirit iyo Salaar 2 iyo Kalki 2 iyo filimkan lagu magacaabo Fauji oo Hanrubadhi oo directorka uu ka yahay, dhammaanba waa uu ka duwan yahay kuwaas. Waxaa laleeyahay miisaanka culus waayo, laakiin filimkan The Raja Saab lagu magacaabo wax warbixina ilaa iyo hadda lagama hayo. Filimada kale xogtooda waa la hayaa, laakiin maxaa ku dhacay Maruti directorkan? Markii hore filimkan uu Prabhas oo la saxiixanaya, dhammaan dadka filimada falanqeeyo iyo kuwa taageerayaasha u ah Prabhas oo daacadda u ah dhammaanba waa ay ka hadleen. Prabhas waxaa lagu dhiirigeliyey in directorkan uusan la shaqeyn. Directorkan director flop waaye, wax faa'iida uu leeyahay mayaha, wax faa'iida uu leeyahay malaha, waa sheeko xun yahay, naf dhaaxaa malaha, ha u dhowaanin ayaa layidhi. Haddaba ninkan Prabhas wuxuu marka uu arrinkaas marka uu saxiixayo filimkan wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Directorka mar asaga ayaa noo baahan, marna annagaa u baahan," uu yidhi. "Markaan asaga ayay haysataa," uu yidhi. "Wuxuu u baahan yahay film uu comeback uu kusoo sameeyey oo atooro weyna. Haddii aniga," wuxuu yidhi, "aan saaxadda aan ka dhaco, filmadeeda ay shaqey waayo, ka Prabhas ahaan waxaan u baahanaho," yidhi, "director i garab qabto. Marka maanta," wuxuu yidhi, "asaga ayaa noo baahan, waa in asaga aan garab qabanaa," ayuu yidhi. Sidaa darteed filimka oo soo wada film action ma aha, waa shactaro iyo ruuxan ruuxaan iyo tafaaful iyo waxyaabahaas waaye. Laakiin filimkan ilaa iyo hadda filimkan waxaa la leeyahay war asaga dhan waxbaa la qarinaa, wax saxan ma laha. People Media war waxbaa dhiman, boqolkiiba intaasaa duuban filimka lagama hayo. Prabhas soo iskaga daba wareegayo filimkan oo xog saxan looga la-yahay, wuxuu iska aada dhankaas iyo filimka Hanuurka Fabadhi. Hanuurka Fabadhi filimkiisa ayaa si saxa u socda. Wax Prabhas film uu wado shaqadiisa si saxa waxaa ka jirto filimkaas Fauji lagu magacaabo. Marka Raja Saab waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda nuxurka uu la maqan yahay iyo waxa Maruti uu qarinayo ilaa iyo hadda lama ogo, laakiin filimkan wax fiican kama soo socdaan ayay leeyihiin taageerayaasha Prabhas, saaxiibayaal, maadaama filimkan si hoose loo qorinayo, waxyaabaha ku hoos duuganna aan la aqoonin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Trivikram. Saaxiibayaal, bartiisa ee Twitter X wuxuu soo dhigay sawirka Allu Arjun oo soo dhigay, saaxiibayaal, wuxuuna kusoo xardhay AA 22 iyo AA 23 goordhow coming soon ayuu yiri. Labadaas filim ayaa mardhow lagu dhawaaqi doonaa. AA horta Allu Arjun filimkiisa 22aad waa filimka Trivikram oo directorka uu ka yahay. Filimkiisa 23aadna filimka lama aha, waa filimka Adli, asagana uu director uu ka yahay, oo goordhowna lagu dhawaaqi doono. Marka wuxuu yidhi filim AA 22 iyo AA 23 dhammaanba coming soon ayuu kusoo qoray pagekiisa, saaxiibayaal. Marka wuxuu dhahay libaaxa Pushpa 2 goordhow waxaa helaysiin, ayuu yidhi, akhbaar ku socoto Allu Arjun oo ku saabsan labada filim ee goordhow oo bilaabi doona shaqadiisa. Hal filim horta shaqadiisa waxay bilaabanaya maalmaha soo socda, Mars inay bilaabanaysa ayay u badantaha, waa Trivikram, waana filim khuraafaad iyo waxyaabahaas iskugu jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka kale asagana waa filimka Adli, waxaana soo saarayaal ka noqon doona laba shirkadood. Mid waa Geetha Arts, Allu Arjun aabihiis ayaa iskale, Allu Aravind. Midna waa Sun Pictures oo ah Allu Arjun inta badan filmaantiisa shirkad maalgelisa waa, saaxiibayaal. Adlina inta badan filimada uu directorka uu ka yahay shirkadaha maalgeliye waaye. Sidaa darteed marka Trivikram wuxuu leeyahay dhowaan fishuu yiri Allu Arjun laba filim oo big movie ayuu ku dhawaaqi doonaa, ayuu yiri ninkan odaga ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, director Shankar isma dhiibin. Director Shankar dhowaanahan wuxuu ka fikiraya in filmo big movie ah uu sameeyo. Haddaba laakiin, saaxiibayaal, waxaa jiray maadaama intii Indian 2 oo ka fashilmay oo raba Game Changer inuu comeback oo ku sameeyo oo big movie ah, haddana Game Changer oo haddana flop oo ka noqday. Directorka marka wuxuu yidhi bal laba sheeko ayuu diyaariyey. Filbari sheeko la dhahayo oo xilli hore ah oo budgetkiisa uu yahay 500 oo crore ah. Marka wuxuu yidhi sheekada Filbari, sheekadeeda budgetka 500 oo crore ah meel ayaan iska dhigay, ayuu yidhi. Hadeertaan waxaan u kaba gashanaa, ayuu yidhi. Iyo sheeko kore oo shalay aan idiinsoo gudbiyana waa jirtaa oo Malayalamka ku saabsaneed, asana ayadana budgetkeeda 600 oo crore ayuu ahaa. Marka labadaas film oo miisaanka culusa.
Wuxuu yidhi meel ayaan iska dhigay, hadda waxaan rabaa ayuu yidhi inaan filim u sameeyo wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram. Dhruv Vikram waa taqaaniin, waa wiilka oo dhalay Chiyaan Vikram. Chiyaan Vikram ayaan dhihina, macnaha Jayam Ravi, Chiyaan Vikram, ha, Chiyaan Vikram wiilkiisa waaye. Dhruv Vikram ayaa lagu magacaabaa. Hal filim ayay isla sameeyeen labadooda, Chiyaan Vikram iyo wiilkiisa Dhruv, hal film ayaa isla sameeyeen, tiyaataradana wuu ka fashilmay. Sidaa darteed filimkaas film gangster oo macquul ayuu iska ahay. Laakiinse hadeertaan wiilkan Dhruv wuxuu shaqo ahaan wadaa filim uu director uu ka yahay, saaxiibayaal, agaasimaha lagu magacaabo Karnan Mary Selvaraj. Directorkaas film uu agaasimayo ayuu shaqo ahaan u wadaa. Sidaa darteed shaqadaas markuu soo dhameeyo, marxalad wuxuu geli doonaa directorkan Shankar oo film u suubi doono. Haddii wiilkan Dhruv uu Shankar oo film u sameeyo, allelehe Dhruv banaanka ayuu iskeeni doonaa. Shankarna wuxuu sameyn doonaa ayaa laleeyahay film miisaaniyadiisa ee yar tahay, 50 crore wax ka yar eh lagu qarash garay doono, muddo 3 biloodna filimka lagu sameyn doono si uu comeback u sameeyo. Haddii Shankar filimkaas oo hit uu u noqdo, labada film oo big movie wuu u sameyn karaa. Waxaa la rabaa film uu comeback oo kusoo sameeyo, shabakadaha filimada soo saaraha ka ahna ay bahalka ay u maalgeliyaan ayna aaminaan, saaxiibayaal. Laakiinse qaabkan hadda suurtagal ma aha ayaa laleeyahay. Haddii laba filim oo big movie min 300 oo crore iyo ka badan xambaarsan ay ka burbureen, filim kaloo big movie laguma aamini karo. Marka waa inuu hoos kasoo bilaabaa, actorada yaryarka waa inuu soo kiciyaa ayaa laleeyahay, si uu loo aamino, shabakadaha filimada soo saarana ee filim ay u siiyaan sheekadiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal, waxaa kasoo socda ayaa laleeyahay atooro Darr 2 ah oo qeybta labaad ku jiro oo pan India movie noqon karo ayaa kasoo dhalaalaya ayaa laleeyahay. Kow waa ninka lagu magacaabo Nani. Nani waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, saddex film uu sameeyey pan India movie ayuu ka dhigay, laakiin waxaa laleeyahay suurtagal waa ay noqon weysay oo waqooyiga Hindiya waa laga daawo waayey. Filimka koowaad waa Dasara, pan India movie ayuu ahay, waqooyiga Hindiya ayuu tagay, xayeysiin ayuu u sameeyey, afindi ayuu ku codeeyey, afindigiina dhowr leg ayuu ka keenay, waa soco weysay. Ka gudub, Hi Nanna ayuu la yimid, asagana afindi ayaa lagu codeeyay, asagana waa soco waaye. Kasoo tag, wuxuu la yimid Saripodhaa Sanivaaram, afindi ayaa asagana lagu codeeyey, asagana waa uu soco waaye. Waxaan imaanaa Naga Chaitanya. Naga Chaitanya halkan filim oo Thandel lagu magacaabay ayuu afindi ku codeeyey, asagana waqooyiga Hindiya wuu ka soco waayey, saaxiibayaal, asagoo xayeysiin fara badan loo sameeyey. Marka waxaa laleeyahay mustaqbalka dhow jiilka labaad, markii Darr 1 laga tago jiilka labaad, labada actor ee ismaamulka Teluguga kasoo jeedo oo pan India movie saxda noqon karo waa Naga Chaitanya iyo ninka lagu magacaabo Nani ayaa laleeyahay. Hadda Nani wuxuu soo wadaa Hit 3. Hit 3 wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu horreeyay af Hindi ee si toosa looga daawado, maxaa yeelay Hit 3 laba marxalad ayuu soo maray, Hit 1 iyo Hit 2 ayuu keenay. Labadii filimba waxaa ku xarakeeyay Adivi Sesh iyo Vishwak Sen, waana ay guuleysteen. Waxaa laleeyahay hadda, saaxiibayaal, maadaama Nani oo dhowr mar waqooyiga Hindiya uu ku laalaabtay, taas ayaa waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay horumar ballaaran. Hit 3-na maadaama taxane uu yahay, af Hindi si toosa in looga daawado ayaa laga yaabaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Thandelna filimkiisa xiga ayuu noqon doonaa film pan India movie oo si toosa waqooyiga Hindiya looga daawan doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Andhra Box waxay soo xirtay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay Maharaj, filimkii lagu magacaabay Daaku Maharaj. 56 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay filimkan lacagihiisa way soo xirtay, waana soo afjartay. Filimkan waxay dhahday 126 dhibic 127 crore, aan iska dhahna 127 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday filimkan 56 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed marka filimkan waxay dhahday filimkan super hit oo keliya ayuu noqday. 126, 127 crore ayuu filimkan soo xareeyay dibad iyo dal worldwide grosskiisa. 70 crore oo sharena filimkan waa laga helay ayay dhahday. All India gudaheeda wuxuu kasoo xareeyay 109 crore, 61 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Ismaamulka Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 101 crore ayuu kasoo xareeyay, halka 58 crore oo laga helana filimkan sharekiisa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay overseaska xataa waa iska xoogaay, waa average ayuu iska ahay, saaxiibayaal, maadaama 13.70 crore oo kasoo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 127 crore ayuu soo xareeyey, hit dhammaystiran ayuu filimkan noqda. Marka Andhra ayaa filimkan soo xirtay, saaxiibayaal, lacagihiisa dhanka suuqa ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, Naga Chaitanya filimkiisa xiga ayaa asagana lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimkiisa xiga wuxuu noqon doonaa filim jaceyl ah aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayo Virupaksha ee Sai Dharam Tej u sameeyey ee tafaafulka ahaay oo hitka noqonaya ayaa filimkan sameyn doona ayaa laleeyahay.
Filimkan, saaxiibayaal, atirishada rugcadaaga ah ee hadda ku socota xawaaraha, saaxiibayaal, ee gabadhan hadda filmadeeda inta badan ugu dambeeyey ka noqonayeen hit ama super hit ama guuleysanaya ee lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa filimkan, saaxiibayaal, atirisho koowaad ka noqon doonto. Hadda filimkiisa Thandel 70 crore ayuu sii dhaafaya worldwide grosskiisa dibad iyo dal isbuuciisa koowaad. Filimkan wuxuu ku istaagi doonaa 100 crore ayuu ku istaagi doonaa filimka Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay ee Thandel lagu magacaabo. Filimkan haddana, saaxiibayaal, directorka Virupaksha u sameeyey ee lagu magacaabo Kartik asagana wuxuu noqon doonaa filim fariin jaceyla xambaarsan ayuu noqon doonaa ayaa la leeyahay. Waxaana la sameyn doonaa shaqadiisa, saaxiibayaal, April ayay bilaaban doontaa shaqadiisa, halka Kartik hadda filim kale oo shaqadiisa oo wada markuu soo dhameeyo ayaa April la isku imaan doonaa. Filimkaana gabadha inta badan, saaxiibayaal, nasiibka u saaxiibka ee lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ayaa filimkan atirisho koowaad ka ah oo filimkeedii hadda ugu dambeysay Karthika Vastanam double blockbuster noqday. Sidaa darteed marka Nani waxaa laleeyahay guul kale ayaa wadada ugu soo jirta, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Kannappa lagu magacaabayay oo Vishnu Manchu hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, filimkan hadda xayeysiin aana badnayn ayaa hadda bilaabata ayaa laleeyahay. Teaser kale ayaa wadada kusoo jiro Mars bilowgeeda, 2da Mars ilaa iyo 3da Mars ilaa iyo 5ta Mars inta udhexeyso teaser kale kacsan ayaa laga soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Teaserkana wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay teaser loo dhammaystiran yahay Mohanlal, ninka lagu magacaabo Prabhas, Akshay Kumar, gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal ee doorar muhiima ay ku yeelan doonaan ayaa laga soo bandhigi doonaa. Teaser 3 daqiiqa, waa hadda 3 daqiiqo goosgoos miya, 3 daqiiqa ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanka kaleo asagana filimka waxa ka cusub waxa ay tahay Prabhas iyo Mohanlal waxaa laleeyahay si wadajir ah ayay filimkan ugu shaqeeyeen. Mohan Babu ayay saaxiib la yihiin, maxaa yeele Mohan Babu waa jilaa hore oo duqoobay oo ku da ah, saaxiibayaal. Mohanlal, Mohan Babu marka waa actorkan Majnuu, Vishnu Manchu aabihiis waaye. Filimkan asaga ayaa soo saare ka ah, odagaana filimkan qeyb kale qeyb muhiima ayuu ka yahay, asagana special video ayuu ku leeyahay oo muuqaal kaamiya. Sidaa darteed labadan super star marka Mohanlal iyo Prabhas waxay aamineen ama kalsooni ay siiyeen odayga Mohan Babu lagu magacaabo. Waxay dhaheen wax lacaga kaa qaadan mayno, annaga ayaa ku garab istaagayno, filimka Kalaamana muuqaalada aan ku leenahay wax qarasha kaa qaadan mayno, inaan qarash kugu kabno maahane qarashkaan qaadan mayno ayaa layidhi. Marka labadan super star waxaa waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, laba super star oo lajamadii hore taxgeliya ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.